War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku hareeraysan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee magaaladaasi ku sugnayd 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa iyaduna ciidan iyo saanad wixii ay heli kartay gudaha magaalada Aadan Yabaal soo gelisay, iyadoona rabta inay difaacato magaalada Aadan Yabaal oo istiraatiiji u ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo diiday inay ka qayb galaan qabashada magaalada Aadan Yabaal. Taa beddelkeedana dowladda hal shuruud ayay hordhigeen haddii la rabo in ciidamada xoogaga ee macawisleyda Xawaadle ay wax ka qabtaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shuruudda ay beesha Xawaadle hordhigtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Intaanan guda gelin, 24-ka saac ee soo socda waxaa idiin soo yeeri doona war ay bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu farxaan. Laakiin marka hore muuqaalkan like garee, share gareeyo, saaxiibadaada la wadaa, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Soo dhawow daawade. Wararka aynu xilligan ka helayno qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya kuwii ugu xoogganaa haatan lagu diyaariyey duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo furumaha hore ee dagaalka dib ugu laabtay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada dowladda ay mar kale gacantooda soo gasho magaalada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo 3 bilood ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Magaaladan waa magaalo 2 sano ka hor ciidamada dowladda gacantooda soo gashay, walow 3 bilood ka horna ay magaaladan gacanta ay ka baxday oo ay argagixisada mar kale gacantooda gashay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Laakiin xilligan weliba afarta waddo ee ugu waaweyn ee magaalada Aadan Yabaal soo gasho waxaa ku sugan ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka guud ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna taliyuhu sheegay inay muhiim tahay in magaaladan gacanta lagu dhigo oo cadowga laga saaro. Dhanka kooxda argagixisada markii la fiiriyo, 24-kii saac ee lasoo dhaafay Shabaabku waxay dareemeen in culays xooggan uu saaran yahay duleedka magaalada Aadan Yabaal. Taa beddelkeedana waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in saanad iyo awooddoodaba ay isugu geeyaan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabkuna waxay u arkaan in magaaladan ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo isku xiri karta gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ay xuduud wadaag yihiin. Taasina waxay keentay in argagixisadu ay xoogga saarayso sidii ugu dagaalami lahayd magaaladan. 24-ka saac ee soo socota waxaa soo yeeri doono war ay bulshada Soomaaliyeed ku farxaan, iyadoona la filayo in 24 saacadood kadib ciidamada dowladda ay gacantooda mar kale ku soo laabato magaalada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Dhanka kale, ciidamada macawisleyda ah ee beesha Xawaadle oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus kula jiray kooxda argagixisada ah ee Shabaab weliba magaalada Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, waxay sheegeen in haddii ciidamada dowladda iyo militariga Soomaaliya ay rabaan in ciidamada Xawaadle ay la qabtaan magaalada Aadan Yabaal, in ay ka codsadeen marka hore in lala qabto magaalada Ceelhareeri iyo deegaanka Aboorey oo labadaba ka tirsan gobolka markaasi Hiiraan. Ciidamada xaqudirirka ah ee macawisleyda beesha Xawaadle ayaa dagaalka ay Shabaabka ku jiraan aad u xoojiyey, waxayna sheegeen in tooda marka ay soo dhammaystaan ay u gudbi karaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey waxaan ogeen in ciidamo ka tirsan macawisleyda beesha Xawaadle ay ku dhinteen duleedka deegaanka markaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona difaacayay markaasi magaalada Aadan Yabaal. Taa beddelkeeda beesha magaaladaasi degta ayaa ciidamadii Xawaadle waxa ay abaalmarin ugu celsheen inay dhahaan dhulboob ayaa tihiin, dhul iyo deegaan ayaadna raadinaysiin. Taasina waxay keentay in ciidamada xaqudirirka ah macawisleyda beesha Xawaadle ay ka niyad jabaan inay qabtaan magaalada Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Laakiin haatan Xawaadle wuxuu soo jeedinayaa oo uu dowladda u soo jeediyey, wax uu ku yidhaahday weliba laamaheeda amniga: haddii aad rabtiin inaan idinla qabanno idinlana xorayno gobolka Shabeellaha Hoose, waa inaad nala xoraysaan, buu dhahay markaasi Xawaadle, qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan sida magaalada Ceelhareeri iyo deegaanka Aboorey oo labadaba ka tirsan kooxda aan iraahda oo labadaba ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana gacanta ugu jirta kooxda argagixisada ee Shabaab. Waxay ka soo kordha xaaladda magaalada Aadan Yabaal oo la filayo in saacadaha soo socda ay gacanta dowladda dib ugu soo laabato, wararkeenna iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.